Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkai ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa xubinta labaad ee suuqa kala iibsiga ee barteena dunida ciyaaraha aan kusoo qaadan doona hadday u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku dul istaagi doonaa sheeko yaable iyo weliba markaa wargeysyada Barcelona kasoo baxa oo iyagu la yaaban rikoorka Opta ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee usoo bixidda wareega xiga ee Champions League, iyo weliba Vinicius oo durba garaacay hayeygii Barcelona markaasi. Weliba sheekooyin kale oo ku saabsan laba naadi oo hari karta tartanka Champions League, iyo weliba Rashford oo 4 cisho ilaa 5 cisho isagu siiyey ama Barcelona markaasi. Weliba wararkii ugu waaweynaa ayaan ku hayaa Ronaldo iyo Speed iyo weliba Felix oo laga yaabay. Markaa arrinka Felix looga yaabay ayaan ku hayaa. Suuqa kala iibsiga baa qeybka update-kii iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku hayaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelka, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga. Soo dhawaada. Marka horta waxaad ogaataa isla markaan ay tahay inaad markaa fiirisaan Champions League. Champions League Real Madrid chance bay u haystaa iyadoo inay soo baxdo markaasi, laakiin way adag tahay inay kusoo baxdo toos. Haddii usay caawin kulanka soo waa inay badisaa, isla markaana ay sugtaa kooxaha kale. Haddii ay badiso, kuwa kale ka horeeya wada badiyaan, inkastoo ay wada adag tahay iyagu isku dhacaya, waa adag tahay markaas. Playoff bay u banaanaysa ama isreebreeb bay u banaanaysaa. Wargeysyada Catalonia waxay ka yaabeen, waxaa la yidhi Real Madrid waxay u baahan tahay mucjiso si ay markaasi mashaakil ugu dhicin, sababtoo ah playoff hadday aado iyagu ay soo baxaan heerka labaad ay kusoo baxayaan marka, amaba waxay ku dhacayaan naadiye heer sare ah, Liverpool oo kale waxay ku dhacayaan, Arsenal oo kale iyo naadiyada lamidka ah oo Bavaria oo kale laga yaabay. Marka Madrid waa loo yaabaa. Vinicius Junior waa laacib daayar mustaqbal leh, dood kama taagna. Cunugaas isagu buuqaa dilay iyo qaylo iyo waxaan loo joogin. Afka hadduu furo aad arkaysaa garsooro buu ku dhagan yahay. Afka hadduu furo aad arkaysaa mid buu ku qaylinaya. Afka hadduu furo aad arkaysaa, yacni waxaan loo joogin ayuu isagu markaa ka hadlaa. Si kastay haataba, buuqaasi iyo weliba markaa mashaakilkaasi kadib, ninkan Champions League wuxuu ka gaaray 28 gool. Haddaan ku iraahda ka war, wuxuu ka gool badan yahay Luis Alberto Suarez inta uu Champions League gool ka dhaliyay. Ha durba isagoo da-daa jira, 24 jira, Suarez oo 37 sano jira ayuu isagu dhaafay, isla markaana ka gaaray rikoor ka wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay 28 gool ayuu isagu markaa hadda maraya Champions League. Waa rikoor fiican, mustaqbal leh. Markaas shaki kuma jiro baa leeyahay labada naadi ee PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta ee markaasi labada naadi ee caanka ah, shaki kuma jiro inay hari doonaan ama midkood uu hari doono. Hadda Man City banaankii joogta soo maa? Hala yaabin kulanka soo aada inaad aragtid, kulanka soo aada inaad aragtid PSG oo la garaacayo. La yaab ma laha, sababtoo PSG aba la dhahaaba iyada dhanba, sababtoo ah PSG dhaqankeedaaba ahba saas inay noqdaan. Dhaqanka PSG waaba qaabkaas, iyagoo markaasi lalama yaabay. Hadda kulankaasoo remontada kuma soo badin, kan kala fir waa la garaacaya. Enriquena xilka waa laga qaado, waa maqle. Marka labadan tartanka Champions League waa loo yaabaa, xaalkuna kuma qurux badna. Eedo badan baa loo jeedinaya waqtiyadii ugu dambeeyey marka mustawahooda. Yaa Allah, warkan yaab kale baa ku haya. Rashford 5 cisho u qabtay Barcelona. Marka Rashford ha Barcelona ayuu 5 cisho u qabtay. Yaa Allah, yaa Rashford, oo ma adigu ma muxuu ahaa, isoo xasuusta Ronaldo Nazario, ma Messi ow Cristiano, yacni laacibiinta la midka. War laacib aan dishibiliin lahayn, bilaa dhaqana, oo kooxdiisu xitaa isagu u ciyaari la-yahay, faashil ah, intaas sano joogay, isu arka kooxda inuu ka sarreeyo, isu arka wax walba kooxda isagu inuu ka yahay, ku dhahaya haddana Barcelona buu isagu u qabtay, naadi weyn buu u qabtay 5 cisho. Ha, 5 cisho buu. Marka kan hadda idinka waxaa idin taraya ma garanayo aniga. Kan wuxuu idin tarayo ma garan karo, laakiin kan top weyn, top uma maalin maalmaha kamid Mourinho sheegay ninkan Warweeryahan line up ma noqon kara buu yidhi, kan ee mid kale keena, kan line up anigu ma arkay. Laakiin caqliyaddii waxa waye maamulkan baa meeshaas dhigtay. Marka Cristiano waa mid ka mid a ragga cajiibka ayaan sahlanay. Ninka nin isla weyn maaha, dadka taageera ama dadka ay aadka isugu dhow yihiinna dhabarka ma jeediyo. Dadnimo ahaan isaga iyo Messi, ninkan baa dadnimo fiican. Dadnimo markay timaado, waxaa la hubaa Ronaldinho, sida Messi iyo Ronaldinho iskuin hadday ahaan lahaayeen, xabsiga iyo dhaqaale ahaan wuxuu ka caawin karo waa ka caawin lahaa duruufo dhaqaale. Ninkan nimisada kor dhaqaale buu siiyey Speed, wuxuu ugu soo qoray bartiisa rasmiga ah: "Waxaan ku rajeynayaa maalintaad inay ku weynaato." Wal iyo weliba fast ahaa waa layidhi markaas speed, yacni ninkan isaga waxaa waaye moogtahay speedkan fudaydka isaga iyo shimbiraha isagaa orod badan. Fudayd waa dhameeyey, marka dadka ma taagna, laakiin waa waxna waa sameynaa, waxna waa qariba. Adi fudaydku waxaa lagu leeyahy Felix isagoo Benfica la ciyaaraya, ku ciyaaraya Portugiiska hadda garoonkii 8-2 Barcelona iyadoo uu ka dhalinayo, waxba farqi ma sameyneyn, isagoo iska caraysnayo 8-2 isagoo kule 88 daqiiqo ayaa la arkay isagoo iska fadhiya ciyaarta daawanaya. Kulankii ugu dambeeyena waxaad aragteen isaga oo reaction kaa sameynaya, caraysan, yaaban oo ka yaaban markaa waxa ay sameysay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaas sidaas dhahay, maxay tahay waxaan sidaas dhahay? Marka falcelintan iscelin kara emotional isagu noqday oo yaabay, argagaxay oo dhahaya sideed gool buu kusoo badiyay Barcelona, uga badiyay weliba naadi weyna. Wuxuu ku leeyahay haddana dareenkan oo kale weli kuma soo nooleyn. Marka maxaa ku duugan marka kooxdan ma garanayo. Adigaa lagaa rabaa commentiga hoose tag, marka nagu jawaab. Markaas marka la eego Sky Sport mar kale caawa waxay ka hadlaysaa wakiiladii Barcelona, wakiiladii Rashford waxay ka hadlayaan, waxay u tageen Barcelona isla markaan aada ula hadleen weli, laakiin wax isbedelay ma jiro. Arsenal waxay dooneysaa iyadoo inay soo qaadato Benjamin Sesko, sida caawa ku waramayo Talk Sport. Barcelona maadaama ninkaas ay raadisay, Arsenal ninkan bay raadsanaysaa, waana saxiixda marka saacadihii ugu dambeeyay aadka looga hadlayay Arsenal iyo Benjamin Sesko. Manchester United way u ogolaatay inay siiso Garnacho, diyaar bay u tahay 70 milyan si afartankaa saaraya bay taaganta. Arsenal waa hadalla bay kula jirtaa, ani ma garanay. War 70 milyan Garnacho marka ka bixinaysiin, war striker toosa raadsada. Ma ka garan karta kooxaha waa waxbaa ka qaldan. Koox hadday meel ku xuntahay, meel kale ka liidata. Arsenal sidoo kale waxay iyadoo hadal la furaysaa Dusan Vlahovic hadday ku fashilmaan Benjamin Sesko. Saas baa lee caawa. Markaas Napoli weli waxay u wareegatay sheekadeedu Karim Adeyemi maadaama uu ku adkaaday saxiixii kale. Marka waan arki doonaa. Adigoo sadii sii share garaysa